Ka yaabay xataa nimankan ogaadeen hadday gusraas yihiin, ay dad xoogaa dabada xabashidu iska waswasta yihiin, ma ilka casbisaa gus qaba? Xaggee ilka casbis ugu fafakanaya?
Wallahi inaadeer, horta kulley arrinkaa way ku ceeboobeen. Inantaas inan la caayayo oo isir iyo ab loo caayayo oo dumar caayaya, inay haddana rag ugu soo darsamaan, in la yidhaahdo annakaad odaygayagiina cayday oo waxaad cayday Sayid Cabdilla Xasan. Kanadid mu ahayn? Suldaan mu ahayn?
Boqor weliba, boqor.
Miyuu ka wanaagsan yahay Sayid Cabdilla Xasan? Kama wanaagsanaa.
May.
Sidaad ugu damqanaysaan bay iyaduba ugu damqatoo dumara. Awoogeed inaad caydaan idinkoo qaba, aad tidhaahdaan awoogayo yaan la caayin, inaad erdoqonnimadii laydinku sheegaya idinku soo bixin.
Hadda fiiri.
Wallahi ma jeerteen malyuunay, wallaahi iyo bilaahi, waa reerka ugu laandheeraysan, ugu sharafta badan, ugu ixtiraamka badan, walaaltinimada yaqaana.
Majeerteenka soma?
Majeerteen intaaba ishay ka eegayeen, inantii sii daayeen, ogaadeen oo dhan, ilaa iyo koodii Kenya joogay baa soo hadlaya, Axmed Hebel baa soo hadlaya oo u hanjabaya gabadhii. War wuxumayna xishood lahayn.
Bal fiiri hadda, maadaama wiil Soomaaliyeed aad tahay, dhaqan baan leenahay, waxaan leenahay waxeeris. Bal adigu ka Soomaali ahaan message noocee ayaad u diraysaa cawaanta oo dumaashadooda wada eryanayo, gabdhaha meegaga la qaato?
Wallaahi anigu waxaan dhihi lahaa, ogaadeen horta maradii baa ka dhacday. Intay miidiyaha soo fadhiistaan, inantaa magteedii ha duldhigaan, magteedii ha duldhigaan, hana ka dhammaadaan. Sharafteedii inay dhulka la galaan bay doon. Horta sharafteeda iyadaa leh, waa gabadha quruxda badane reer Aadan Cigale ee reer Faarax Shirwacaan cidba u baahnayn, Majeerteen bayna u baahnayn reer Faarax Shirwac. Horta waa inay taa ogaadaan. Afkeedaana meel walba u goynaya, laakiin xaal ayaa laga doonayaa inay siiyaan, ay yidhahdaan gabadhayadii baa tahay, gurigaad noo joogtay, adoo gurigii noo jooga ayaan rag iyo dumarba sharaftaadii dhulka la dhacnay, ku caynay, ku hanjabnay, dil kuugu baaqnay.
Ma is leedahay, Cusmaanow, ogaadeenka hadda Soomaali ka ahaan waa dad nafta lagu aamini karo, la guursan karo, lala xidhiidi karo, wax lagu darsan karo, dumaashi laga dhigan karo, seedi laga dhigan karo way yihiin? Ma is leedahay? Ma aaminsan tahay? Bal waxa hadda socda maadaama aad u jeedid.
Wallaahi inaadeen dadku markay isqabanayaan ayay guur geeyaan, dhaqanna geeyaan. Ummadanoon dhahaynba war inanta maxaa lagu haystaa? Mala gabadh baan arkay ee Habargidir dhashay, gabadha Habargidir baa dhashay oo lahayd gabadhaa waa loo gafay, gabadhaa dhib baa lagu sameeyey oo ka dagaalamaysay. Laakiin inta kale, war haddaad aamusid macal wixii waad la qabtaa. War Nimco hadday heli lahayd 10 qof oo soo dhinac istaago yidhaahda annakaa dumaashidaya tahay, ee gabadhii istiraahda ayba iyagu u jawaabaan, Nimco may hadasheen. Cid u hadasho weyday ayay iyadu afkeeda isku difaacday. Caydiina waa laga bediyey, waa laga bediyey. Intaa dadka caayayaana waa intooda xigta, inta iyada xigta ayaa caayaysa, ay kablelaxa isku yihiin ama harti isku yihiin ayaa Nimca ku dheeraynaysaa. Markaa kolle waxaan dhihi lahaa gabadhaa magteedii iyo raaligelin aan geedba lahayn, waayo gabadhaasu saddexaadley bay leedahay. Garta Soomaalida marka la noqo, sharafteedii baa dhulka loogu dhacay, xaal bay ku leedahay. Jilibkay ka soo jeedaa lagu gafay, xaal bay ku leedahay. Dumaashiyadeed gurigay la joogtay ay nabadgelyada ku heli lahayd ayaa loogu gafo, xaal bay ku leedahay. Saddexda xaal bay wallahi ku leedahay haddii gar la qaadayo. Waxaan dhihi lahaa intaa Majeerteen baan fariin u faraya. Majeerteenow, intaad xishoonayseen waad xishooteen. 5 bilood bay maraysaa inta inantiina la haystaa, rag iyo dumarba isku dhinac haystaa. Wax idinka xishoodo waxaad xeerinaysaan dadkanu ma xeerinayaan. War inantiina intaad soo dhinac istaagtaan, iyadu intay jawaabi lahayd idinku jawaaba, iyaduna halkaa idin joogto, gurigeedu halkaa ku dhaqato. Iminka waxaa loogu hanjabayaa maxaad ugu jawaabtay? Dee yaa u jawaabaya? Idinka waa inaad u jawaabtaan, iyaduna ay bartaa fadhiisataa. Marka inaadeer adiga cid kuu soo dhawaanaysaa ma jirto. Adigu laandheeraa tahay, wallaahi ka kuu soo dhawaada kabahaa lala dulmarayaa. Baastamiiradii kula hadlaysayna Adigaa yiri ha ii soo dhawaanina, ii daaya. Intaasaa lagu fadhiyey, laakiin meelaha kolley shida waa ka tuurtuurnay, ciddu ku dhacayba waruma hayno, laakiin hawshaada wado.
Cusmaano.
Kuwa suga haynaad.
Inaa adeer macaan, waa mahadsan tahay, been maada sheegin. Anag saam jarteennahay, waxbaa xeerinaa. Annaga gabdhaheena aan qabno xitaa in lagu gardarooda ma jeclin. Cidahan ogaadeen laleeyahay caqli ay ku kala haraan ma haystaan. Midba midka kale ku reebo waa isku wada caqli. Maaragtay, qofka markii lasoo gumaysto madaxa laga qaraaca, moogta caqli dhan ma haystee. Caqliga isku reebi lahayn maba qabaan. Madaxweynahooda kooda yar kooda weyn maba qabaan. Dee jokerna keligeed ma jeerteen, waxay usoo qoratayba inay aftahana tahay oo iskaga filan tahay nimankoodii naagooda. Waa aragtay naagahooda markaa meeshaan isla soo korna, waxay ku waasheen hawiyaha waxaa kasoo doonateen, hawiyaha risaaq kasoo doonateen. Bal hawiye qolkiisa
Horta Majeerteenow, sug hal mar aan kaa dhexgal, adaa ku watay qurxey. Majeerteenow, adigu dad Soomaaliyeed oo Soomaaliya deegaan ku ah oo aan ajnabi ahayn oo Soomaaliyeed sooma tidin?
Haha.
Dad Soomaaliya madaxweyne ka soo noqday, haddana rajaynaya inay ka noqdaan ee Soomaaliya dadka wax laga weydiin number one ka sooma hidin?
Haa, maxaa malyuuna calanka cawaalaaba aan iska leeyahay.
Ma dad fiiri wax dad ajnabi la degan oo la gumaysto ama la gumaado ama dhul laga haysto miyaa tihin?
Maya, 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 no way, no.
Hadde cawaan cagdheera oo Dhulkiisi la haysto, sug marka, cawaan cagdheera oo caqligu ka duulay oo dhulkiisi la haysto oo waxaan ku idhaahaa lagu korkaadsho oo gabdhihiisi la fuulo oo la gumaysto oo dowlado islaameed magan ku ah, qaxooti ku ah, ayaa wuxuu ku leeyahay Hawiya usha Hawiya.
Dad awoowayaashood u hiiliyaan.
Hawiya iyo adiga hal dowlada idinka dhexaysa, sooma?
Exactly, maxaa
Dhul ba idinka dhexeeyo. Hawiye madaxweynead u noqotaa, madaxweyne kuu noqoyaa. Hawiye iyo adiga, Daarood iyo markii la dhaho Ogaadeen iyo Majeerteen markii la dhaho, wallahi Hawiye iyo Daarood isaga dhow, because of Ogaadeen waa ajnabi, waxaa haysta qaxooti, dhul islaameed oo degan yahay, dhul islaameed ma joogi Soomaaliya. Adiguna ninka Soomaaliya wax laga weydiiyo.
Runtaan kugu jecel, ilaa cayuunta kaa hay.
Hawiyaha
Malyuunay.
Hawiye, Hawiye dhaha.
Caawa saas u waa malyuuna caawa Saasay u waasheen hadda ma oga hadda caqligii intuu caqligii dhamaaye maxaa u sheegaa, caqli maba haystaan wax ku qaataan.
Malyuunay. Kole shalay baan dhegaystay qol laga hadlayey, markaa maase yar baan u tiriyey Nimco, bal iila dhegaysta.
Waaw, Nimca loo tiri nagu.
Nimco Jookar waa gamaanfaas aan cidi gaadhi karin. Aabbe geesiyaa dhalay oo diin iyo akhlaaq ku gardaadshay. Hooyo gaariyaa dhashay ay gurigeeda joogtaa. Markaa kolley iyagoo caayayaan arkay, intaasaan tiriyey iyo kolley in kaloo ku jirta, kolley intii kale maan diyaarin. Markaa kolley waxaan leeyahay guulayso, garabkaagan taagannahay haddaanu nahnay Hawiyoo dhan, haddaan nahnay Gurgaatoo dhan.
Maasha Allah. Cusmaano, midaa ku
Haddaan nahay gebi ahaan Soomaali inta wanaagsan oo dhan weliba.
Soomaaliya.
Haa, waxay leeyihiin oo Hawiye qolalkiisa meega ku qaadanaysin Daahir Calis waa kasoo
Yuya Daari Cali soo weydii walaal, yuya.
Xilal iyo adduun wax walbaa naga dhexeeye. Idinka maxaa idinka dhexeeya? Iyaga maxaa nagala dhexeeya? Ii sheeg bal horta. Ayagu waxay ku faaneen, waxay dheheen, waxay tirtii u dambeysay caqli xumadeeda, anaga waxba nagama gelin, heblaayaan haysan anaa heblaayana marna Raila kugu xukumo, marna Uhuriya kugu xukumee. Meesha la arkayna Axmed Ilay waa kaaga xiran yahe. Hadalka u ban allaani ogaadeen haddaan la waa is aasi lahaa. Ilaahayow imaanka iga qaad inaan maalin iska joogan ama naag intaa usoo fuulo meel la hadleen. Naa Hawiye wuu kaa qiimo badan yahay. Hawiye maaragtay cidda la dhaho gumays kuma noolo.
Ah, go Cusmaan.
Horta Nimca Joker waa gabadh reer Cigalla ah, Faarax Shirwaca, Faarax Shirwac iyo Faarax Dheere oo Mandhibaana naas bay wada cabeen. Faarax Dheere hooyadii baa dhimatay, Faarax Shirwac oo la derisa ayuu naas la cabay.
Haye.
Wuu la soo koray, islaantii way soo korisay, ilaa 6 bilood buu naas la cabay. Markaa dad naas wada cabay ayaan nahnay, garabkeedan taagannahay. Wallaahi weligayba dadka.
Day malyuunay, caqli xumada waxay u haysata Ogaadeen iyo Dhulbahantaa kuu sheegay. Hooy meeshay kasoo askumeenbo waa caqli xumay uga imaadeen. Majeerteenna hooyadii dhashay oo soo barbaarisay maseyr dartiis bay u dhimatay iyo gaarinimo. Cidahaasaa waxay rabaa inay nala tartamaan. Dhulbahantana dhinaca Somaliland ka haysta, dhinacna Puntland. Dhinaca Puntland asxaan ay ku haystaan oo nabada u sexdaan. Madaxweynihii Somaliland wuxuu yidhi reer Puntland oo dad walaalaan hee seebaan ka yeelanaa Dhulbahante.
Laba cid oo gumaysi 2022 ku jiro baa raba marka inay naaq naaq naaq, Hawiyaa soo dooratan, Hawiya qolkiisa saarantiin barar si loo hadla maba yaqaan. Ingiriigaa ku dhacay markay arkaan jibaxyada Majeerteen.
Hawiyaha kala sharaf badan weliba fiiri, Hawiyaha kala sharaf badan, Hawiyaha kala sharaf badana.
Abgaal.
Ninka naagaha caayo yaa meeshiisa saaran labadooda oo in adeertood ka caynayaan, ka waran?
U sheeg bal. Waa wax dhintay de, waa wax dhintay, wax lagu tilmaamo malahan. Waxaan waa aragtay say u gariirayaan gabar Majeerteen markay arkaan telefoon ay soo galeen, naag Majeerteen ay soo Majeerteen soo waca, intuu joogaa Majeerteen waan kugu dul socda habeen iyo maalin, markaasoo wacana naag ogaadina soo wacdi may dhahdiin oo codkar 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 ma tihide kasoo degay leeda meesha.
Oo inaad Qolkay xalay ka hadlayay.
Way waashin. Hawiye ku khafifeen.
Soo lahayn qolkaasba iyaguba soo kuwa qolkaa ka hadlaya.
Bismillah, weliba gabadha aad uga caynayeen kulli.
Dee maxaa iyo qolka laga hadlaa?
Abow aad.
Waa afka.
Cusmaan, Cusmaan, caqli ma haystaan.
Maya, waxaan la yaabanahay Majeerteenka, dhegayso, Majeerteenka lagu cabsiinayo oo nolo qol Hawiyaa naga soo cayseen.
caqli ma haystaan kuwaan hadda.
Annaga we are one haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Annaga gabdhaha Soomaaliyeed haddaan nahay, wiilasha Soomaaliyeed intana garab taaganna waan wadanaa. Ilaahay hanoo xafdiyo. Intana dulminaysa sida cawaanta Sogaadeenka iyo dhashe Caliso iyo wixii lamida, intana dulminaysane hadda annagu waan ka tashanay. Annagaa walaalaa, adeer macaane. Aniga hadda fiir, naag Hawiyaan ahay, page-kayga gabar Soomaaliyeed baa laga difaacaya.
Markaa qaybsanaa.
Fiiri. Adigane dhashe Calisowna page-kiisa gabar Soomaaliyeed baa laga caynaa. Ma laisku Soomaali ma isku keen darsana aniga asaga?
No, inaadeer, wallahi waa wax qalada horta. Nin inan caayey horta nasabiyad male, ciddu doonaba ahaado. Anigu weligay gabadh ma caayin.
Daahir Cali maalin waxaa la malyan.
Gabdhuhu hadday Waaba ka cararaaba.
Absolutely.
Markaa
Cusmaan iyo Malyan oo maalinta waxaa la yidhi moogtaa Majeerteen ma iska daysida.
Waayo Malyuunay.
Waa kuwa keliya shilimaadka aan ku helo.
Inanta gabadha caydu way qabataa, waayo nin markaa tahay waxaad doontid baad ku dhahaysaa. Haddaad doontid adigoon arkin baad ku dhahaysaa waan arkay, intaasaa shaabad ku noqonaysaa. Markaa kulley raggan dumarka caayaya, anigu ismidii hooya sharaf leh baa dhashay, guri sharaf leh buu ka yimi, meel islaam jooguu ka yimi, ismidii. Waayo inantu adaa dhalay, waa walaasha, waa hooyada, waa habaryarta. Inan markaas daadacay hareerahaaga eeg, adna inantaadaa la caayaya. Haddaad istirahdid inan wax xun ku samee, inantaadaa wax xun lagu samaynaya.
Absolutely, saas waay.
Qofka guri fiican ka yimi taasuu ku fekeraya.
Cusmaan, Kamaysa imaaninoo Xabashi bay ka imaadeen iyo gumaysi iyo madax laga rifo iyo timahooda maarata naag ogaadeen oo tima dheer qofka ma arkaysid.
Waxaa waaye
Timahooda waxay laaleegyihiin fartayda, faryaradayda.
Cawaanta dumarka ma ixtiraamaan.
Hadda Malyuunay, Xabashi bay ka imaadeen. Naagta ugu tima dheer maaragta.
Maya, nin fiiri, dadka quluubta waxaa ka qaada naxariista idiin sheegaa.
meesha oo rucubta.
Cawaan Cagdheer waxa ku kalifaa idinta taaban waxyar waxaa ku kalifa Cawaan Cagdheer. Waxay ka imaadeen meelaan looga naxariisan, meel beerka looga istaago, meel hooyadiis lagu horwasay. Fiiri, hooyadiis baa lagu horwasay, walaashiis baa lagu hor kufsaday, eedadiis baa lagu hor gowracay, aabihiisaa lagu kor kufsaday. Waa meel bilaa naxariis ah ay ka imaadeen. Marka waxay taagan yihiin ba anaguna without naxariisaa nahay. Laakiin naagaha ogaadeen aan la yaaban, anugu nimanka lama yaabani. Nimankii markay saas sameeyeen, naagihii ogaadeen cawaanta, haddii naa hore laguu soo kufsaday oo Xabashi beerkaaga istaagay oo Xabashi iska kaa fuulay oo lagu soo hoojiyey, haddana maanta ma waxaad ku taageeraysaa walaalkaa gabar Soomaaliyeed cay, dumaashiday cay, dumaashiday inta ka dhac, naayaa dhillo, dumaashiday, dumaashi dhillo inaad tira? Cawaannimadaada fiir. Dhillanimo hadday wax tarayso, gus Xabashi oo xaaraana ay idinka soo dhargay. Nin Soomaali naagta la tumata biladaa siinaynaa. Xabashiyaad la tumataan oo iskana kii wasto xoog iyo xeelad iyo xaaraanba Xabashiyaad ku haysat. Ilaahay intaa ka xishootiin, ogaadeen oo Soomaali ka xishootiin oo iimaanka ka xishootiin, Ilaahay idinku dhaariye, isqabsada, waxeeriya oo wax yaroo caqli iska baara oo gabar hadday wax gaaraan.
Cusmaana sheegay Wallaahi bilahi gabadheena inta waxa uga aamusneen waxaas lahayn bal
Oolay oo cawaanta Markaasay Soomaali beri waxay dhihi doontaa, fiiri, Majeerteeno beri waxay dhihi doontiin ile qabiil baa fotada Soomaalida ka maale dadka saas idin galay iyo gabar Hawiye anoo hoosaan idinku dhaqmaya. Waxaa laga yaabaa inaa Hawiye iyo Daaroodaha noo kala qaadatiin. Xoolanimo Soomaali meeshaa maroono, adeer. Qofku waxaa lagu qaataa caqliga iyo gobonimada iyo dhiigga iyo damqashada. Qof kuu damqanaya kuu qabiilay.
Malyuune, Malyuune, abaayo, Majeerteen way ogyihiin meesha laga jiriyo meesha loo soo jiro. Abaayo, way ka sarreeyaan dadkan.
No,
Marka markaa ogaadeen u heelinayno inta u soconnaa ogaadeen maba isku hooyaba ma nihin, isku dalba ma degne.
Ragga waa la caayaa qabiil ahaan waa loo caaya, laakiin inan inaad ilaa iyo halkaa socotid taasaa ceeba, oo weliba kow ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn oo heer aad gaadhid tiraahdid waan ku falaynaa, ninkan kaa furaynaa.
Maxaana daba dhigay?
Okay, ninka markaad furtaan, iyadu ma nin bay waayaysaa bay kula tahay?
U sheeg bal 100 ilma adeerada.
Maya.
100
Waxaan la yaabanahay, fiiri Cusmaano, waxaan la yaabanahay ninka Ogaadeen, walaalow, micnaha furitaankan laisugu hanjabaayo. Gabadhan horaa loo soo furay, haddana waa la qabaa, berri la furi doonay mana ogin. Soomaali dhan baa la furay. Nabi Maxamed baa Qadiijo garoob oo 30 iyo dhowr jira guursaday. In adeero furitaankan hadda ay cawaantu ka dhigeen wax oo micnaha oo halisa oo gabadhi loogu hanjaba, allamaano saas wallah inaan furitaan lagu hanjabi karin, qasama billah. War aniga
Malyan malyan, xale maxay tiri? Maxaa xale maxay tiri?
iska daa Duka haddaan
Wuxuu yidhi ninkeeda xale naasaa ka qaraacu yidhi naagta Ogaadeen caqli adaa Ogaadeen.
Cidii ma ribeen karto furitaankan joojiya.
Xale wuxuu yidhi ilkacaasi.
Hadduu gabadha furo idinma guursanaya cawaan adinka. Kolley hal naag buu guursanaya, cawaan oo dhan guursama, cawaan cagdheer oo dhan ninkan wasima, hal naag idinka wasi doonaa, ogaa wuu idinka sii haajiraya. Ana lifekana ka baxaan rabaa.
Wuxuu yidhi naag ha Ogaadeen adaa isaga filan uu yidhi naasaha.
Insha Allah.
Ka qaraac.
Waa ku sugaynaa.
Naasaa u sheegayba inay waxba ahayn.
Haye abadeema, saasay noo tahay ah. Wallahi yaab weeyaan, yaab weeyaan, yaab, yaab, yaab. Furitaanayba dadka waa laga furayaaye. Ma waxay ugu yaabka badnaa naagta tiri, war naagtaada naga cesha, ama fur, ama fur, ama oo furitaankaaba adinka haysiin miyaabo. Ilaahayow, aniga cawaan intii iqabi lahayd cadaabta idinku fogey lahaa cadaabta. Adeer macaane, nin baa gabadha qabo, ama ha furo ama ha qabo ama suu doon ha yeelo, asagaa go'aankaas iskale. Naagta la dhalata xataa hooyadiis, xataa naagta fur ma dhihi karto hooyadiis. Cawaantan way dudaysaa, naagta fur, fur ama naga cesho, fur, fur, xoolahiidin dhala wasa. Weliga wax ma guursa, xaaraan baa laydinku wasi jiray. Yaa bismillaahi, cawaan baa tiina, waa idin salaamayaaye, nagu kala wada nacalaad la dumaashi eri badan tihiinood, la injir badan tihiinood, la wasaq badan tihiinood, la caqli yartiin ha idin dishay. Cawaan yahay cawaantu dhashay, Qasa caleeg silka hooyadiin wasa Ogaadeen. Cawaan cagdheer, habrihiina xunoo cijiyaha ugu jiro, naagihiina Ogaadeenke, wallaahi xaarka markay iska dhaqaan shaamba iskama dhaqaan gacnaha, xaar baa ugu jira cijiyaha iyagana xaar. Isma nadiifisiin, ma qabaysatiin. Tiina mid saqiirada wasto iyo mid waxaan ku yidhaha meesha caac soo tiraahdo, caqli iyo aqoon isku celisiin ma lihidin. Uf, low level baad nolosha ka tihiin, wax baktiye dumaashiyaal caaye, dumaashidood wada caayaal. Nin meel soo fir dumaashi dhilo weeyaan, minkii baa laga saaray dumaashide. Minka haddii laga Allah alla, nin goboo dhintay oon isku reernayo, taajir taajir dhal ah, isnacay, magaciisa ma sheegay, tolkayga hadday daawanaya laakiin iska fahmaya, baa wuxuu qabay naag buu qabay, muddo isqabay naagta. Waa nin riija marka Muqdisho xoolo intuu Ilaahay xoolo siiyey iyo magac buu magac leeyahay, ma sheegaya magaciisa. Gabadha suu u qabay, waxba umay dhalin maamada, waxoogaa waa muddo isla joogeen. Kuwaas ku reeranaya intay dhuqdhuqeeyeen oo culamo culamo ah ee dheheen, waraa waa kuu duceynaynaa, waxaa dhashid inaan aragnaa rabnaa, guurso naagta, naag la guurso, muddaa qabtaa mee dhaline, haa, 20 iyo dhowr sanaa isqabtii, guurso, waxaa rabnaa waxaa dhashid inaan aragno ee dheheen. Intays qoreen kuwa aan qaraabana oo odayaal. Saas intuu u fiiriyey horta uu dharjiyey, uu jaabka u buuxiyey, uu lacag waxay rabeen ku daldalay. Ku daldalay oo wuxuu yidhi, ma waxaa rabtiin inaan guursado? Haa. Xaaskaygana 20 iyo dhowr sano ee owlaad la-aan ayada igula joogta, anna aan kula jooga. Haa. Inaan hadda la guursado anigu ilmo raadsada artii soomaan? Haa. Gurigayga ma ka bixi kartiin mise ma ka bixaysiin? Ma bixaysiin mase ulaa idiin qaadana? Ul maa idiin qaadana mise waa bixaysiin? Oo yiri no arre waa baxayna, ma acuudu billaah, yahana dili, raalli ahaa, maan dhawaska tagayna, xay tahay, bismillaah, waa kaa tagaynaa, qaar Allah ku sii, kistaana siisana, qaar Allah kaa sii. Iyo waa baxna, waa baxnay, kabahoodii aruusideen, adeeryaashay waa dudeen, waa dudeen, aan ku dhaha waa la bursaday, fakatax dib dambe ma ayagaa u dhaha, waxay dhaxaa noo kestay dhalmadiisa, bal xaana geliye dhehe, nin naag qaba naag aroos u dhahayna, balaayaa naga raacday, orodkii ordeen, dib dambe muu soo noqon. Waa fahansama marka adeer macaane, ninna dad qabiil dhan inta soo raaceen ee waxay leeyihin ilmaa dhashaan rabnaa inaan aragna maaha. Fiiri, odayaasha la bursada camal maaha. Naagta fur, waa nacayse, aga waa nacayse, waa nacayse, fur naagta ama amaana raali.
Iyo maxaa dhalay? Waaba lagaa saaray minkii. Bal gabadha minkeeda xaa kuu geeye? Ninkeeda, ninka qaba xataa minkeeda ma aragyo, minka lagaa saariyey. Waxaan cawaantaa fiir, gabadha minkeeda ilmaha ay galaan kan qaba xataa ma aragyo. Balaaya ku meesha Ilaahay geliyey minkaas moogid miya? Gabadha gudaheeda xaa ku dhex geliyey? Balaaya, war cawaantan kasoo jiida gabadha gudaheeda. Cawaanta cagdheerta dhan waxay ku dhex aruurtay gabadha gudaheeda. Minkii gabadha ay dhex galeen kulli seen uga bixinaa? Soomaaliya, soo gurmada, soo gurmada. Cawaan oo dhan wuxuu dalq yiri uu dhex galay gabadhii gudaheed. Waa lagaa saaree, maxaa dhali? Anaa gurigiisa geeye, qaladkaas aniga waa kulaa. Adigu magawaad baad ahayd gabdhaha gado oo guumaaro, karood ha lagu koombakoombeeyo. Gabadha gudaheesa xaa ku dhex geliye? Gudaha geed ha kaa mude, gudaha geed ha kaa mude. Gabadha gudaheeda xaa ku dhex geey? War Soomaaliya, soo gurmado. Waxaan cawaanta adinkaa laydinku caynaya, waxaan ka bixiya TikTok. Yaan lagu arkin qof ogaadeenoo TikTok dhex wareegaya, waa qalad, xaq uma lah. Waxaan cawaantaan ilma adeeryaalo TikTok iyo nala joogin, ha nooga tagaan geeloodii iyo cawaannimadoodii iyo xabashida kufsanaysa ha ku laabtaan. Go back adeer, ewelba cawaan baad ahayd, xoolaha ku caqliga ah, nooga bax meesha. Dumaashida intaad usoo safatay siilkeedii iyo dhexdeeda ha ka hadlinaya, minkeedii lagugu dhufay. Xitaa ninka gabadha gudaheeda ka hadla ka war Soomaaliya. Markaasay naa kale naga cesho ama fur galayahay dhiladu dhashay, ilmaad dhaloosaa, nin baa kugu sooy. Cawaan cagdheer ha ku qabo, cawaan cagdheer ee qabo. Haddaan caayo wallahi inaan liif yeelin, waa lii fura kula. Haddaad adigu abiyuusan tahay oo cawaan cagdheer ku qabo oo nolosha lagugu cadaabo, xartaa miya gabadha kale nolosha lagu cadaabo Soomaaliyeed? Naclaa ku dhashay. Waa niman iyo naagaan is ceshanayn. Naagihina waa la gumaystaayo, ayagii baa gumaysto. Nimankiina waa noocaas. Xabashidii waxay kasoo goysay gabdhihii, waxay rabaan inay ka gooyaan ay guursadaan. Naclatullahi caleyk to ogaadeen ya axmaqiin uf iyo akh. Waxaasaa Soomaalinimo nala sheegana. Ase waxay rabaan berita isku dhiigaan ahay inayna dhahaan, Soomaaliyaan ahay inayna dhahaan, inayna soo ag istaagaan. Naclatullaahi caleyk, cawaantaa tihiin wase nooga dhamaadan ku dhaha TikToka. Baktiyo baktigu dhalay bestrinya lasoo aruuriyey, jim baa tihiin meesha lasoo dhigay. Xabashi unbaa shaqadiina taqaanee. Uf, wayba naga xanaajiyeenbo. Xayta xaan la xanaaq haddaad waa aniga fiicnaay, ii sheega xanaaqan xaytaa, laakiin waa aniga qaraaree. Ninka gudaha gala iga xanaajiyey. Gabarta gudaheeda markaa soo xasuustaan xanaaqa. Ninka kuyi waa lagaa saara minka xadhale kuyi xaa gabarta gudaheeda tus. Bismillaahi raxmaan, waaba xanaaqa. Walaalayaal, soo qabta. War kheyr baan nii rajaynayaaye, waa qosle daragtiib abees. War waxaan ilaa kheyr baan nii rajaynaya. Kow dhah, ilma adeeryaal, gabdhaha Soomaalida aniga camal noqda. Adeer, tashta nimankan weclada wecladu dhalay aan ka tashano, cawaantaanne aan ka tashano. Annagaa walaala, annagaa isku dhinac. Adeer macaane, waa garta soo maaha? Maxaa leedihiin? Cawaan cagdheer down soo qora, cawaan cagdheer down soo qora, cawaan down, cawaan cagdheer down soo qora, cawaan cagdheer down. Seewa isoo qabo please. Anoo kasii bixira maa xilligaas soo qabidhe najaxay nagama dhamaatid. Walaalay macaanay, walaalay, ma iska keendaysid. Down cawaan cagdheer, nacallaa idinku taalle, bakti oo firka cun leh. Markay kuwaas idin sheegteen aad idinkana hoogteen, sharaftiina dhimatay ee gabar dumaashadooda bej islaam intay tagaana ka caytamay. Daahirow, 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 Daahir dhiiwas. War Daahirow, in adeer noo was cawaan cagdheertaan dhulbahan in adeer adaan kuu daynay. Guska Daahir unbay ka daba ordayn iyo shacalisow.
Milyune, milyun qurxi waa kasa. Alla milyune, alla milyune, ilaa ushooda kaad milyune. Naagaha Soomaalida naag adoo kale hadday kasoo bixiya, kulligood waa guuleysan lahaayeen.
Naa wallahi hadda waxaan inaan tababarno waa Soomaalida gabdhahan waa dhibaataysan yihiin.
Milyune. Milyune, horta madaxweynaha dumarkaa lagu magacaabaya, ma garata?
Madaxweynihii ka dhigta.
Saa uga suftay waxa Waxaa ku qosla.
Xaqiina soo dhicina. Xaqiina banaanku yaala.
Pu pu, waa ku qosla pu, nacala ilaahay waa iga xaaji. Naa waxaa ugu daray maanta markuu yiri siilkeeda dhilo waayo waa la wasaa. Iyadii baa intay ku qosashay waxay tiri, "Alla ba'aya, maxaan guursade?" Wax la yaabo soo maaha?
Shala waay mugdo, shala waay.
Malyuuney, Naciimo ilka casaa sheegay 30 bay ka dhaawacday buu yiri, 30. Alla reeruhu baroor badana, alla reeruhu baroor, wax ka baroor badan weligay ma arag. Waa duli midge ah. Maxaa aniga iga galay naan naag MJ ah? Maxaa aniga iga galay nin MJ ah?
Iyo naag is haysta, naag qabiil caayaysa.
Nin MJ iska daaya, kan kula dhashta Najahay, kan hooyada aabaha dhaleen, gabar hadduu dulmiyo kaga hiili gabadha ka xaggeeda xigso.
Ee maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Ani naaga ah, aniga naaga ahay, naaga i xigta, ma garata? Adduunka nin baa u nibcaa, ma garata? Laakiin dhilooyinka dhashe calasoona, dhashe calasoona, milyuun baa u deerinaa cid kaloo.
Dhasha Calasow xalaan dhalfay, sixun u gala mogido, sixun u gala xale.
Laakiin milyuun alifan sheekada waxaan ka helay aad Naciimo Jooka bilaayo wey. Waxay tiri hal naas bay wada leeyay. Weligaa taariikhda ma maqasho hal naas leh?
Waa run, waa maqla. Aniga from Ethiopian ka imaaday, Ethiopian lijno yani.
Haye.
Yes.
Soo arag.
Abayo, naag ogaadeen oo laba naasle waa hal iyo laba ma jirto. Kuwan Puntland ka tuugsada maaragtay, Xamar iyo oo fakada mooyaane, waxaan kale kuwa Kenyana hal, kuwa Kenya hal hal naas male, laba labay leeyihiin, ma fahamta? Lagama jaran.
Kan kala caana qumiyaa ka goosta mise daanyeer?
Daanyeer kulaha, Xabashi baa ka jaratay dee, Xabashidaa jarata.
Dadkan dad bahdilan weeye. Haddayna rabaa inay isa soo aansaaraanoo Soomaalinimada TikTok ka qaataan. Waa dad la gumaysto, bahdilanoo aabayaashood iyo awowayaashood iyo adeeradooda farfadhiya baa gabdhahooda iyo hooyooyinkooda lagu korwasaa ma
Maya, muxuu naxayaa Najmoy abayo? Nin hooyadiis iyo walaashiis iyo cunugiis iyo aabihiis iyo walaalkiis lagu horbireeye, asagana xaniyaha laga saaray, yuu ka naxa abayo? Yuu ka naxa? Naxariista keena, naxariista aw.
Malyuun Rooblo, ilaahow, ilaahow, awlaad baa dhalay, awlaadayda iga qaad. Soomaaliya meel Gaalkacyo la dhahan joogo, nin ogaadeen oo ooyayo dheer baa noo yimid. Waa xasuustaa, galab markiiba tuugsadaa u maleeyay, ma garataa? Maxaa rabtaa adeer, maxaa rabtaa? Markaas ooyin, adeero waa laysoo bursaday. Wallaahi malyuunaana been kashan. Hooyaday baa soo gelisay gudaha. Maxaa rabtaa? Walaashay iyo reerkii hooyaday laygu akufsaday, ninkii yaan dilay. Sa hooyo waxay tiri, ma naftaa ka goysay? Suyi maye, waa buga bugaya, waa soo xarara, waa la iraadinaa kuye. Bal mu isdhiiba, wuxuu layn karana laayo, wuxuu wasi karana la waso. Maxaan kuu sheegaa, jannadu galaa shiido.
Abaa, saasaa loo gumeeya. Fiiri, ina Xabashidaa ka jirta naasaa, ina Cabdiile baa ka jara mogdooda.
Cabdilay aawa haddee futada xaar baa ka daatay, laftirkiisa baa la abiis gareeyaa.
Xabsigaa lagu dhex wasaa halyiri mogdo miskiinka. Laakiin Najaxay asalkiisa Abgaal waa mogta, xoogaa jecel naxariisa galaaso.
Naxariisii ku gelin adiga horta, naxariisba lagama rabo. Saa ugu baashaashinaaba ka helaaba dadka. Wallahi meel aa iska saarta kuwii qunkaaga ku haystay meel baa saadhay naa intay qoladay doona ahaada wixii shooladaada soo kullo wasna milyuune. Nicmo Jokerna ilka casaa wuxuu ku hayaa, ilka casaa wuxuu ku hayaa dhaymane, dheemane, dheemane, dheemane kayse kintir miday dhahaano dulli ah iyo
Maanta dhan hadda waxay meel wareejinaya fiidowga yaraa, maaragta, oo xalay uu leeyahay, maaragta, bay saas u dulfaajasay Daar Calasow iyo Kayse Kentarkii wixii dhan reaction lagu bixina. Tabarta kuma qanacsanaba. Muxuu yidhi? Ha alla, dadkan maa bini aadan lama noolina. Waxaan bini aadan maa cawaanta ayaa naga qabsada walaali, bini aadan maa wuxuu xoola nagula soo daayay.
Milyuune way abused, milyuune kuwa Daarood ceebeeyey, kuwa horta qabiil ma matalaa. Nimanka dulligaayo dhan qabiil ma yaqaanaan, hoosay saaxiibka yihiin. Laakiin dhilooyinka Soomaalida oo naagaha u badan oo dulligaa wey waxaa qabiilka ku waashay mogta. Isma difaacaan, isuma hiiliyaan. Milyuun hadda caawa hadday qola soo cayda, mid kale kusoo dhegeysa, ma dhahaysa milyuun maxaa lagu sameeyey, milyuun maxay halaysay, maxaa laga rabaa, milyuun dumar weeye. Naan arkaysa maanta ay nimanku isugu jebinayeen gabadha miskiinta ah.
Xataa waxaan ka waayay hal nin ha xumaado, kan kale inuu dhaho war aamus, jooji, drop gabadha, jooji, stop, waa idib daran tahay. Hana ceebayna qabiilkeena, sharafteena iyo diinteenan meel ooga dhicina male. Maxaa kusoo celi? Wallahi meesha baan ka helay, aga aga kusoo celi.
Kulligooda xaar baa ka daata.
Ya hoona kusoo celi, waa ka helay intaasee kula waxaa socda.
Naa waxaan jaahilin.
Nin gabar cay kusoo celi, qof dhaa xita xaas.
Waxa ka daran waxay dhaheen meel walba xilli tagay erboqoki muxuu ahaa kii oo ay sheegayeen oo sanadka ku sheegaysay magaciisa ilaahay walaar aqoon TikTokaan ka maqlay.
Sayidka.
Qofkii sayidka sayidka, haa, sayidka, sayid magac caadiya miyaa mise I don't know. Sayidka, haa, sayidka, sayidka ay saliidka yaa nala siilkay ku bakaaxaysa.